Dheri dabsaaran dhaafi maayo ayaan dhihi jirnay. Hadda ma fahmaysaa? Islaantiina waxay tiri ninkaygu wuu dheer yahay, dhug male, dhexduu ka kala jabay. Sidaasi awgeed caqligii dherer dhererka wuu soo dhammaaday. Haa, caqligii dhexdhexaadka yaal, no caqli gaabni, no caqli dheeraan. Raxaweyn waxay qaadatay caqligii dhexdhexaadnimada, sida macalinka lugeeyo oo kale, 1 mitir iyo 72 waa la qaadan karaa, 1 mitir iyo 70 waa la qaadan karaa, 1 mitir iyo 74 waa la qaadan karaa. Laakiin wixii ka dheerna dhug malay dhahaan, waxbaa ka dhinaanaya. Wixii 65 ka gaabanna waxaa weeye waxay dhahaan naclatallaahi alaa qasiiray dhahaan. Anuu ma cayin hadde, laakiin waa xigmad jirta oo hadda ka hor la yiri. Si kastoy ahaataba, Lafta Gareen Baydhabo, Baydhabo. Marka waxaan eegi doonaa kanaalada warbaahinta Mayland, ilaan anuu afhayeenka Mayland maahay, weriye Soomaaliyeed baan ahay. Lafta Gareen meelaha wax loogu soo xarxariiqo xaashiyadiisii ka eega Baydhabo inuu ka dego saacadaha soo socda. Hodho hodha, Islaam Allahu diyaaradda may habaarayaan, Ilaahu diyaaradda la soo rid kuwa dhahayaan. Arkay diyaaradda Ilaahu la soo rid kuwa dhahaya, waa ujeedaan hadda waa wiyaa macalinka luga Ilaahu afka qaban waa maqlay. Cabdisalaam, soo dhawow. Cabdisalaam, taladaadi waa la qaatay. Shalay waxaa dhahday war waxaan waxba isu ku darsan ama 50-50 ha qaato. Maxaa ku dari lahayd?
Wallaahi de waxa weeye Xasan hunguro weynida dhibkaasay leedahay, moogta.
Wixii oo dhan anaa qaadanayuu yidhi.
Wixii oo dhan anaa qaadanaya, dhibaatada noocaasay leedahay, moogtahay. Sababtaa waxa weeye inuu yidhaahdo meesha la yidhaahdo Jubbalandna maxay ahayd koox mucaaradan samaynayaayo, maamul baa loo dhisayaa hadda iyo kow oo maamulkeeda uu dhinac maro. Puntlandna muxuu ahaa dhinacaas oo muxuu ahaa SSC na yidhaahdo waan aqoonsaday, oo dhinacaasna yidhaahdo SSC baa aqoonsaday. Puntlandna uu yidhaahdo muxuu ahaa diidmadeeda waxba ka soo qaadi maayo. Maxay ahayd toy qoladan kale la yidhaahdo maxay ahayd toy Mainlandna uu yidhaahdo muxuu ahaa ku-xigeenno qaataya waxaan u dhigmin. Dirna ay meeshii ka maqnayd iyo qaybtii muxuu ahaa Danwadaag. Marka taas dee wax walba anaa qaadanaya, taas waxa weeyaan fashilka noocaanay leedahay hunguruxumada. Midda kale mid baa aqoonsanaya, midna waa xaqiraya. Dee waxaas waa iska caddahay. Maamul muxuu ahaa Jubbaland waa diidanahay oo ma ogoli, haddaan maamul u samaynayaa. Maxay ahayd tay Khaatimona muxuu ahaa maamul baan u aqoonsanayaa. Maamulka ha u aqoonsaya maba xumee inuu yidhaahdo maxay ahayd toy dib baa looga shirayaa. Iyaga laftigooda afari ku godan tahay iyagu, laakiin
Cabdisalaam, laakiin Cabdicasiis Lafta Gareen saakay 50 ama aan kala tagno inuu yidhaahdo, oo Xasanna uu yidhahdo Raxweyn uma ogoli inaan sinaanno haddaan Hawiyo nahay, Lafta Gareenna diyaaraddiisa uu ku dhaco, sideed u aragtaa?
ma yaqaanaan baan u malaynayo.
Nin go'aan adag ma lagu tilmaami karaa Lafta Gareen oo dadkan masiirkooda lagu aamini karo?
100%. Horta Lafta Gareen wixii aan ka sugaynay buu sameeyey. Waxaan ka sugaynay waxay ahayd maadaama isagu meeshii la dhiilgaraynayo inuu cadkiisa oo cad u dhigmaa qabto oo cada la yasayo ama cad muxuu ahaa balaq in la siiyo ma ahayna, waxay ahayd 50-50 in la siiyo. Maxay ahayd toy marka maadaama la yidhi balaq baa lagu siinayaa oo waxa lagu siinayo muxuu ahaa waxa aniga kulama sinin, sababtoo ah markii guddoomiyihii la qaato oo musharxii la qaato oo xagaayihii la qaato, wixii laguu soo tuura waa balaq. Marka Lafta Garan bilxaqiiqa waxa weeyaan waajibaadkiisu gutay, dadku matalayay muxuu ahaa waxa weeyaan waa u fuliyey, muxuu ahaa matalaad dhab u fuliyey, Soomaalida kalena wuu u daneeyeyo. Dee arrintan maadaama Lafta Kalen ka baxay, dee reerkii lahaa keligayaa waxaa faraha gelinayna baa meesha iskugu soo hartay. Marka Soomaalida kalena waa u dan, Maylandna waa u dan, bilxaqiiqa runta marka laga hadlo wey.
Waay, hadda macnihii saacaddan aan kula hadlay Lafta Gareen oo hawada ku jira waxay leeyihiin Damuljadiid ee naagihii Hiraab ha la soo kiciyo, nimankii oo Raxweynka ahaa, Lafta Gareen dagaal siyaasadeed ha lagu qaado. Haddii aan taas la samaynin, waxay leeyihiin Lafta Gareen isagaa dagaal siyaasadeed nagu soo qaadi doona, villaduuna noogu soo geli doonaa. Sideed u aragtaa dagaalkaas siyaasadeed? Cabsida ay qabaan waa maxay Damuljadiid? Lafta Gareen Baydhabo markuu tago inuu macnihi kusoo rogaal celin doono may ka baqayan?
Ciidamada Lafta Garan lagu qabsanayo, anuu mar kasta waa ku celceliya, ciidamada Lafta Garan lagu qabsanayo ama dagaalka cid kale lagu weerarayo.
Ama Jubbaland lagu weerarayo ama Puntland lagu weerarayo, horta marka ugu horreysa Aadan Yabaal ha lagu qabto. Markii Aadan Yabaal la qabto, markaa dad kale isku soo taag. Laakiin nin Aadan Yabaal qabsan waayey hadduu yidhaha cid kalea weeraraya, dee gafuurkaa lagu soo dhufanaya.
Waay, Cabdisalaan, marka Lafta Gareen cashar ma u dhigay mise uma dhigin Hawiye iyo siyaasadooda?
May, cashar siyaasi, may, cashar siyaasi u dhigay. Waa u seexseexday, waa la guriyey. Maxay ahayd aakhirkiina dee markii la isla yimid, bilxaqiiqa waxa weeyaan waxaa la odhan karaa Lafta Gareen inuu siyaasi yahay. Siyaasadda uu ku cayaarayana maxay ahayd tan maanta uu samaynayo. Annaga seeflabood baana mar horaan dhaliilaynay oo intaan lahayn Lafta Gareen maxaa ku dhacay, maxaa ka khaldan lahayn. Laakiin maanta markuu la guriyo, aakhirkii la yimi oo Xasan uu leeyahay wax walba waa kuu hagaageen, ayuu haraati kaga dhuftay.
Waay, laakiin Cabdisalaanow, Hawiye waxay dhahayeen Daarood ka soo hara, Digil ama Mirifle walaalaan nahay. Annagu waxaan dhahayna been bay sheegayaan, sinaan ma ogola. Maantay in villada la isugu yimaado, Xasan uu yidhaahdo annaga iyo Digil iyo Mirifle ma sinaan karno, wax siman ma qaadan karno, 50-50 ma qaadan karno, waa in raaciyaal ay noo noqdaan. Midaasi soo kama cadda in Hawiye marnaba aanu macnihii qalbigiisa ku jirin Digil iyo Mirifle isagu inay siman yihiin?
Horta nimanka Daaroodka ah meesha jooga, Lafta Gare waa ka caqli badan yahay bilxaqiiqa marka runta laga hadla wey. Nimanka Daaroodka oo ama golaha wasiirada ku jira ama golaha xildhibaanada ku jira ama ra'iisul wasaaraha wuu ka caqli badan yahay. Wuxuu kaga caqli badan yahay, dee iyagu daawadayaal bay iska haayeen, weliba shirka may fadhiinoo wax kamay kirkirayn. Laakiin nin aan shirkaba fadhin oo wax ka kirkirayn baa wuxuu ku leeyahay dad baan matelaa. Laakiin bilxaqiiqa ninka la yaha Lafta Gareen wuxuu matalaad dhaba ayuu sameeyey, uu dadkiisa iyo cad ku leeyahay uu ku doonayo, mana khaldana, 100% buu khaldan yahay. War waxa ama haddaan kolley aan muxuu ahaa Soomaalida kale ayna ka maqan tahay, innaga inoo kala tuur. Ee muxuu ku odoobaa? Wuxuu ku odoobaa meesha ma yaalaan. Marka Lafta Garan bilxaqiiqa meeshay ahayd buu dhigay.
Tallaabada ay qaadi karaan marka maxay tahay Lafta Gareen ka dhanka ah ay u qaadi karaan hadda laga filanayo mar haddii dhulka ula jaray?
Hadda waa inay isdhiibaan iyo in lagu kala tago wax ka dhexeeya male. Inay isdhiibaan oo wixii Soomaali lahayd halkaas soo dhigaan iyo in lagu kala tago, nin walba go'isa qarqarka saarto, sidaa Lafta Garan dabada uga jajaftay, muxuu ahaa wixii kalena lagu kala jabto. Nin kaba qaadana intuu qaato Puntland wax ma yeeli karo. Nin kaba qaadana muxuu ahaa Jubbaland wax ma yeeli karo. Laakiin Lafta Garan matalahaan oo kale hadda miisaan weyn buu ku fadhiyaa. Miisaanka weyn uu ku fadhiyaa waxay ahayd meesha isagaa wax la waday. Marka ninkii wax la waday hadduu kaa tegey, adigii keliyaa isku soo hartay, ayaga kelina iyaga keliyana isma buuxin karaan. Marka wixii Soomaali lahayd inay miiska soo dhigaan mooyaane wax kaloo u bannaan male.
Waay, Cabdiqaasin ayuu ahaa ninka macnihii ma arkaysa shaati guduud ay is arkeen oo si cad ugu yidhi, ma arkay, sinaan haddaad diidan nagu kala wad. Sokada shaati guduud waxaan aragnaa ee Lafta Gareen. Marka Hawiye isma lahayn miyaa nin Digil iyo Mirifle ah ayaa villada intuu idinku yimaado idin dhihi doona 50-50 haddaydan ogolayn, si cad saaxiib Daarood aan wax la qabsanaynaa, aan wax ku darsanaynaa? Macnihi qof sidaa u dhahaa Lafta Gareen hortii shaati guduud ma aysan arkin sooman. Marka macnihii Lafta Gareen ma ku saxan yahay inuu dhaho war meeshaan Daarood iyo Digil Dir ma joogtee, Xasanow, Hawiye iyo Digil iyo Miriflaan nahay, konton konton aan u kala qaadano, haddii kale haddii aydan yeeli karin Daaroodaan toos wax ugu darsanaynaa? Macnihii sidaasi Lafta Gareen inuu yidhaahdo ma ku saxan yahay?
Wuu ku saxsan yahay. Lafta Garanna been bay u sheegayeen, aamin kumay qabin. Hadday aamin waxay isleeyihiin hadduu jaga muhiima aad siisaan, qolo kale uu idinla geli doonaayo, maxay ahayd toy waa idinku afgabixayaa. Marka Lafta Garan lugna way kula socdaan, lugna way iskaga ilaalinayeen. Midda kale dhabtiibaa meesha timid. Marka hadday yidhaahdeen muxuu aha Lafta Garan jaga muhiima waxay ugu dhiibi waayeen, cabsi ay ka qabaan bay ahayd. Marka dee hadda muxuu ahaa hal reer oo keliya qabiil qaran ma noqon karaa layihi. Hal reer oo keliya waxba ma wadi karaan, meella wax ma geli karaan.
Waaye, laakiin maxay ku keeneen annaga iyo Raxweyn ma sinaan karna inay dhahaan?
Wallahi taas waxa weeyaan dee waa hataa arrinta hayuman biinahaan hataa waa meel kaga dhac weeye. Muxuu ahaa nin yiri sinaan mayno, adna dii saarnaantiisaa la yidhi.
Maya, laakiin Hawiye xalay Laakiin
Marka waxa weeyaan Raga rag nin raga waxaa la yidhi dhinacaaga ka eeg, laakiin gadaashaada ha ka eegin.
Maya, Xasan iyo Hawiyihiisii oo shalay layli loo diray Oo lagu yidhi, ma arkayse macnihii soo tashada, ma arkayse macnihii jawaab baan idinka sugaynaa, in maantay uu ku jawaabo ma sinaan karno, Hawiye ay dhahaan Xasan iyo kooxdiisu annaga iyo adinku ma sinaan karno, raacayaal noo noqda, maxay ka dhigan tahay taasi la leeyahay Soomaalida way siman tahay?
Waa talaxumada Xasan. Waa talaxumo, taas waa talaxumada Xasan weeye. Xasan waa talaxumadaada. Ninka raggaah waa inuu wax ka tanaasulaa. Hadduusan ninka raggaa usan tanaasul lahayn ee yidhaahdo maxay haytoy anigaa yidhi, isagoo weliba gacanta wax ugu jirin. Soomaaliya waad og tahay, meel walba maamul baa ka dhisan. Maxay haytoy, maamullo waaweyn baana maqan. Muxuu aha, kana waa muhiim. Waxa weeye saddexda maamuloo hadda maqan, Somaliland horey waa u maqnayd. Saddexda maamul ee hadda maqan sida Puntland iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland waa ka miisaan weyn yihiin hadda inta usoo hartay. Marka waxa weeyaan karis xun iyaduna wax kula baa leeyahay, karis xun iyaduna wax kula. Xasan wuxuu karkarinayey dee caawa hungu kala seexanaya bilxaqiiqa marka runta laga hadlo.
Waay, tallaabada ay qaadi karaan mar kale aan ku weydiinaya maxay tahay marka oo dhanka Digil iyo Mirifle ay u qaadi karaan Hawiye hadda mar haddii
Waxay u qaadi karaan, waxay samayn karaan isku dir waxaan ahayn oo samayn karaan male.
Isku dir tusaale ahaan tusaale ahaan isku dirka ay samayn karaan.
Inay Axmed Aadan Madoobe iyo inay Waxay samayn karaan kuwa hoos fadhiya oo inay dad ay yeeshaan oo dad u yeertaan. Muxuu ahaa, sida hadda ma garanaysaa guddoomiyaha baarlamaanka, golaha wasiirada, wixii iyaga yeesmaana, dad yeesmaanaa inay yidhaahdaan Lafta Garan baan ku kicinayna, waa samayn karaan. Laakiin kuwaasuna meel wax ma geyn karaanoo kuwa Puntland iyo Jubbaland ka soo jeedo meesha u dhex fadhiya bay la mid yihiin.
Waay, hadda aan kula hadlaaya bayba abaabulayaan kuwii jikooyinkooda ku jiray oo naagihii Hiraab waxay leeyihiin Lafta Gareen mikrofanada soo istaaga, macnihii siyaasaddiisa hala mucaarado, beryahan oo dhan aamusnaa, haddayba sidaas bilaabeen mar dhow waad arki doonta.
Waxaasoo dhan meelay joogaan baa nin dabqaada, nin muxuu ahaa kabaqaada. Waxa weeyaan waxooda waa iska hunguri mooyaane. Nin raga oo laba xiniyooda oo sidaasoo kale maxay haytoy raggiisa iyo maamulkiisa ku xisaabtamaya, nin kabaqaada isagaa ku dhimanay mooyaane caana kama daadin karo. Kabaqaadku waa iska hunguri, dadnimo ma laha, kartina ma laha. Waa nimankaa weelka dhaqaya. Hadday run sheegayaan oo ay damiir leeyihiin, weel umay dhaqeen Xasan Guuso, gurigiisa kama shaqeeyeen. Marka meelay joogaan boqolo kastoo ay yihiin, ama Jubbaland ha ahaadeen ama Puntland ha ahaadeen ama Mayg ha ahaadeen, cid ay yihiinba, waxa weeye nimankaa weelka dhaqaya waxba daadan, meelashay tagaanna madaxaa la jebinayaa. Muxuu ahaa, maxay haytoy, wax kale maaha.
Waay,
Weliba waxa weeye meeshay ku noolaan lahaayeen aniga ma garanayo.
laakiin guddoonka xisbiga Lafta Gareen in la siiyo, xogayahana Lafta Gareen in la siiyo, yacni Digil Mirifle in la siiyo, cabsida ay ka qabeen maxay tahay? Waayo xisbigii Barwaaqo waxaan ognahay, sug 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 sug, xisbigii Barwaaqo ayaan dhoweyd ay sameeyeen koobigii Abiy Axmed, guddoomiye Aadan Madoobay uga dhigeen, xogayana Lafta Gareen.
Cabsiday ka qabeen, cabsiday ka galeen.
Lafta Gareen intuu Qatar iyo Imaaraadka jirayna way bedeleen xisbigii magaciisii, jagooyinkiina way kala bedeleen. Maxay ka cabsadeen? Maxaa ma arkaysa guddoomiyaha loogu diiday?
Waxay ka qabsadeen horta lambar one waxa weeye Lafta Garan waa nin xogogaala oo intaa la soo dhiraandhirinayay, wax badanna og. Waa lambar one. Haddii waxaan ay sii khaldaan oo waxaan uu ka arki waayo siduu raba uu ka arki waayona, dee muxuu ahaa, dee maamullo kalaa maqnaayo, shir buu qaban karaa ama uula garow uu ka degi karaa ama Kismaayo ka degi karaa. Marka xisbiga inuu kala fakaday ka baqeen.
Marka xisbigii dhammaa inuu afgembiyey ka baqeen guddoominimada.
Aad iyo aad.
Way ka cabsadeen miya? Saasaa loogu dhiibi waayey.
Way ka cabsadeen, way ka cabsadeen.
Waaya, su-aal marka, xisbiga guddoomiyenimada isiiyuu yidhi iyo xogayaha, haddii kalena haddii kale guddoominimada idinku qaata, xogayahan qaadanaya, musharaxana aniga aan noqdo ninka madaxweynenimada u tartamaya Soomaaliya. Maxay u diideen taasna?
Waxay u diideen kursigay rabaan dee. Xasan kursiguu rabaa, waxa dhan waxa u malmaluuqayaba kursigu doonaya.
Waaya, marka marka Lafta Gareen haddii musharax uu noqdo, Lafta Gareena Digil Mirifle madaxweyne noqonayo, cabsidaas way qabaan.
Dadka kalena wuxuu dad baa madaxweyne noqonaya, haa, taasuu ka cararaya, haa.
Haddii guddoomiye laga dhigana xisbiga inuu la fakado ka baqa.
Aad iyo aad, aad iyo aad, haa.
Marka raacayaal noo noqdo waay, marka wax kale midin ogolin.
Ha, shacab noo noqdo, haa.
Shacab noo noqdo, noo sacbiya.
Laakiin ma moodaa Lafta Gareen inuu dhuujiyo meeshaas si fiican inuu u fakeray, ama kan ama kanuu yidhi?
Lafta Gareen meesha ahayd buu dhigay, bal xaqiiqa markii runta laga hadlo bartay ahayd buu dhigay, markii runta laga hadlo wey meeshay ahayd buu dhigay.
Fiiri, ayaan dhaweyd markii guddoomiyaha Digil Mirifle ay ka dhigeen ay ka noqdeen, ma moodaa in ay ku fakereen ninkaan Lafta Gareen hadduu rabo xisbigu wuuna la fakanayaa haddii guddoomiye looga dhigo? Marka wuuna la fakan lahaa hadduu rabo, haddii la rabo soomaa.
Wayna fahmeen oo waxay u fahmeen xisbigii markay sameeyeen oo barwaaqo ka dhigeen, isla markiiba way burburiyeen. Marka taasaa caddaynaysa inay shakiyeen.
Marka wuuna la fakan lahaa soomaan, way u eg tahay cabsidaas.
Waa la fakan lahaa, muxuu la fakan waaya? Ninka maantaba ka faka gogoshii uga kacay, muxuu ahaa? Wax badan baa u qarsoonaa, wax badan baa u qarsoonaa.
Marka ninka maantaba hadda macnihii ka tegey, berina xisbiga uu la fakan lahaa soomaan.
Ha, wax badan baa u qarsoonaa. Kelmadaas hor wax badan baa u qarsoonaa. Iyaguna shaki baa, iyaguna waxay u shaki, waxay uga soo kici waayeen, way shakiyeen. Isagana waxbaa u qarsoonaa bilxaqiiqa.
Marka iyagii guddoomiyenimadiina way ku dhiiran waayeen inay siiyaan. Sidoo kale
Aad iyo aad.
Musharaxnimadii madaxweynahana way siin waayeen oo waxay Ninkan haddii musharax laga dhigo, 77na wuu wataa, Soomaalidana ma arkaysaa wiil Daarood way ka daashay, forfait uu qaadayaa.
Sax, aad iyo aad.
Marka dhan idin fayow male, hadhowdiina waa idin xirxiri doonaa markuu madaxweyne.
Waxyaabaha ay uga soo kici waayeen, Lafta Garan wuu baxaa, wuxuu soo maray Imaaraadka Carabta, Khadar buu soo maray, Farmaajo ay isu soo arkeen. Waxyaabaha shakiga sii gelinaya baa waxay tahay inaan muxuu meelaha soo maray xataa aad xataa waxay ku abuurtay xaalad kale ay kusii abuurtay.
Farmaajona shalay warqaduu soo saaray markuu Lafta Gareen ka soo kacay, ogow.
Farmaajo ha, aad iyo aad, waa ka hor dhacay weliba, iyadoon maxay ahayd ayuu ka hor dhaw waraaq soo saaray.
Ka fogaada.
Oo yidhi Ya inside, ha, waa one side buu yidhi shirka meesha ka soo one side weeye.
Ka fogaada.
Taasuna waxay caddaysaa Farmaajo xataa inuu wax ogaa, sababtoo wuxuu yidhi waa hal dhinac shirkaas.
Marka meel u roon male, marka macnihii guddoomiyihina ma siin karaan.
Naari meel qaba male.
Guddoomiyihina ma siin karaan, macnihii musharaxiina ma siin karaan, meel u roon male marka Hawiye.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka
aad iyo aad, laakiin waxaa la rabay Xasan garanay, annagu Xasan garanay, laakiin Hawiya dad ballaaran waaye, aqoon-yahana waa leeyihin, dad waxgaradana waa leeyihin. Xasan waxaan isagu iska wato, iska malmaluuqanayo, inay sidii waagii Farmaajo, Axmed Madoobe iyo Deni oo kale iyo inay yidhahdaan war wax waa la wada leeyahay, miiska soo saar baa laga rabay, laakiin waa ugu sacbiyeen. Marka waxyaabaha ay ugu sacbinayaanna dee dadkii wakaa ka wada cararay.
Waaye, laakiin Lafta Gareen xisbiga hadduu la fakado xaguu la tegi lahay bay kula tahay?
Dee Baydhabo la tagnaa, ma Baydhabo imaan karaa?
Xafladuhuna dhigan lahaa, iyagana banaanku dhigi lahaa.
Xafladuna dhigan lahaa, Soomaalida kalena waa iskugu yeeri lahaa.
Mana diidi karaan xisbigii la uu sharciyeysan yahay.
Maya diidi kara, kuwa maamulada hadda maqan iyagoo ordaya u imaan lahaayeen hadduu Baydhabo intuu tago shir ku qabto. Aad iyo aad.
Waay, maxaa kula talinaysaa marka shacabka Mayland oo hadda naagi Hiraab lagu soo kicin rabo oo la dhihi rabo macnihi wadaniyiin intay iska dhigaan samata bixinta Koonfur Galbeeda nahay dhadhadhadha Hawiye kasoo hadashiin rabaan? Warka wuu caddaadaye, maxaad ugu baaqaysaa shacabka Mayland marka cidda difaacaysa?
Shacabka Mayland waxaa ugu baaqaya madaxweyne fiican baa haystaan, ku daba tukada, raaca meel allaale meeshu ku jeeyana amarkiisa qaata, ha ka hor imaanina. Maxay ahayd 100% ku taageera mowqifyada uu qaato cadcad. Waxa weeye wuxuu xaquuqdooda raadinaya waa idinka, wuxuu u shaqaynaya waa idinka, wuxuu shirka dhan uga soo baxay waa idinka. Muxuu ahaa sharaftiinu doonaya, idinkuna sharaftiisa ilaasho oo difaaca baan leeyahay.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu Cabdisalaan oo stuudiyaha warbaahinta Southern Media Corporation inoogu warramayay. Bakh baa ka yeedhay, ma arkayse macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa Hawiye siyaasiyiinta ah oo yidhi Digil aw Mirifle ma sinaanayno oo waxaa weeye 50-50 ma wada geli karno, waa inay raacayaal inoo noqdaan. Horta maanta waxaan rabaa inaan weydiiyo dadka reer Mayland, reer Mayland oo walaalnimadii Hawiye siyaasiyiintooda ay idiin sheegaayeen beenta iyo bugta ahayd ma aragteen? Xisbiga Soomaaliya oo dhan ay u diideen oo ay dhaheen Digil iyo Miriflow nala dhaqaajiya, 50-50 ma geli karno annaga iyo Digil aw Mirifle inay dhahaan, ma waxbaa haray? Nimankaasi ma idin ogol yihiin? Sinaan ma ogol yihiin?
Dalka inaa wada leedihiin ma aaminsan yihiin? Waa maya. Marka walaaltinimadoodu waa been. Anugu walaalkay xumaan uma quura, sinaanaan u ogolahay. Waaya, su-aal baan weydiinaya dadka reer Maryland. Dadka reer Marylandow, naagihii Hiraab ayaa laga soo hadashiinayaa hadda oo waayahan oo dhan aamusnaa. Waxay dhihi rabaan samata bixinaan samaynaynaa. Hawiye ayaa ka soo hadashiinaya. Raggaasi adeeradeenna wey, abtiyaasheenni wey, eedooyinkeenni wey. Haddii mikrofanada la soo joojiyo saacadaha soo socda iyo maalmaha soo socda ay afka ku taagaan maamulka Mayland iyo Lafta Gareen, ma taageeraynaa raggaasi iyo dumarkaasi jikooyinka Hawiye ku jira, mise xaqiiqada waan ogaanay oo in ay calooshooda u shaqaystaan oo masiir aan shaqo ku lahayn waan isla garannay oo Lafta Gareen iyo dowladdiisaan difaacnaa? Lafta Gareen oo wax walba nagu gadan karay, qadiyadan yaa maali jirayay maanta gaadhay. Ninka diiday in ma arkaysa macnihii uu ka gorgortamo qadiyadda Soomaaliyeed ee reer Mayland, ma arkayse ma mudan yahay inaan taageerno mise waxaa weeye waa ka hor imaanaa? Su-aashaasi waxaanu weydiinaynaa dadka reer Mayland ayaan weydiinaynaa. Reer Maylanow, waxaa laydinka rabaa, ma arkayse macnihii, dowlad walba shacabkeedaa ilaashata, ma arkayse macnihii, dowlad walba shacabkeeda ayaa difaacata. Ma arkayse, qarannimadu waa shacabka. Haddaan annagu qarannimo muujinno, waxaa weeye wax waa noqon karnaa. Haddii annaga qarannimada aan iska diidno, wax ma noqon karno. Digil aw Miriflow, reer Maylanow, maxaa nala gudboon? Ma arkaysa dowladdeeni ma taageersannahay? Kuwaan jikooyinka Hawiye ku jira masiirkeena ma ku aamini karnaa? Soo uma eka kuwaasi berri ka saa dambana inayna gadan karaan? Laakiin Lafta Gareen hadda uusan ina gadanin oo ma arkaysa macnihii uu ka soo dhaqaajiyey, sida aad u jeedaan garoonka Aadan Cadde, xanaaqii uu ka soo xanaaqay Digil iyo Mirifle ma sinaan karna marka la yidhi, sidaa garoonka uga soo dhoofahaya Aadan Cadde. Ma taageernay dowladnimadeennii? Lafta Gareen waa shaksi berioo bixi karaa, laakiin Digil iyo Mirifle ma sinaan karnaa taagan meeshaan, maba sinaan karnaba. Waa kan ninkan ka soo tegay, haddii lacag isiiya uu wax kastaa loo ogolaa, laakiin wuuna gadan diiday. Ninkan ma taageernaa mise waan ka soo horjeednaa? Su-aashaasi waxaan rabnaa Digil aw Mirifle inay ka jawaabaan si ma arkayse caadifad ma arkayse ku jirta iyo si aan caadifad ku jirinba, qofkii caadifad ay haysa iyo qofkaan ku jirinba inay ka jawaabaan baanu doonaynaa. Dhegaystayaal, daawadayaal,